Wax ka beddelka xeerka shaqaalaha dowladda ee ka soo baxday doodii mudanayaashu ay ka dhiibteen nuxurka xeerka ee shaqaalaha dowladda. Mudanayaal, annagoo ka duulayna ahmiyadda ballaadhan ee uu xambaarsan yahay xeerka shaqaalaha dowladda oo u gudbay marxaladdii codaynta ee golweynaha, annagoo og in nuqulka xeerka shaqaalaha dowladda ee ka soo noqday golaha guurtidu, isla markaana goluhu dood ka yeeshay, annagoo gudanayna xilka, annagoo garowsan soo jeedintii mudanayaasha ee habraacii gaarka ah ee goluhu ku aqbalay go'aan gole, annagoo gudanayna xilka iyo waajibaadka ku tilmaaman xeeroosaadka golaha iyo mabaadi'da kale goluhu ku shaqeeyo, annagoo xaqiiqsan mudnaanta ay leedahay dhammaan soo jeedimaha mudanayaasha ee lagu soo ururiyey hadal qoraalka, annagoo ka jawaabayna doodaha saameynaya mabaadi'da sharci ee xeerku ku dhisan yahay iyo habdhigaalka xeerka, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa soo ururinta nuxurka qodobada xeerka shaqaalaha dowladda ee dooda goloweynaha wax lagaga bedelay. Faahfaahinta soo ururinta qodobada doodii xeerka shaqaalaha dowladda. Ugu horreyn, sida guddoomiyuhu sheegay, waxaa ka soo baxday doodii mudanayaasha in labada xeer la kala qaado oo loo kala qaado xeerka aasaaska hay'adda shaqaalaha dowladda iyo xeerka maamulka shaqaalaha dowladda. Haddaba, ugu horreyn, annagoo ka duulayna habraaca xeer dejinta ee ku tilmaaman xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer number 01/2021, iyo marxaladda xeerku marayo, waxaan ku talinay markaana shirguddoonku naga qaatay in aanay habboonayn in nuxurka xeerka loo kala qaado laba xeer oo kale ah: xeerka aasaaska hay'adda shaqaalaha iyo maamulka shaqaalaha dowladda, isla markaana arrintaas ay sababayso in ujeedooyinka guud ee xeerku jidaynayo ay meesha ka baxaan iyo in dib loogu celiyo xukuumadda curinta xeer cusub oo ka soo gudba dhammaan jidka xeer samaynta. Sidaa awgeed, waxaan soo jeedinay, islamarkaana shirguddoonku go'aamiyey, in nuxurka labada xeer la kulmiyo, magaca xeerkana loo ballaariyo sidan: xeerka aasaaska hay'adda shaqaalaha iyo maamulka shaqaalaha dowladda. Waayo, haddii xeerku uu kala hadho, waxay wax noqonaysa waajib in loo celiyo nuxurka xeerka qayb ka mid ah hay'addii uu ka soo unkamay. Arrintaasina waxay keenaysaa in xeerkana uu hore u socon waayo, kaa kalena soo samayntiisa iyo curintiisu ay waqti qaadato. Qodobka koowaad, magaca xeerka u dhignaa xeerkan waxaa loogu yeerayaa, marka hore wuxuu u dhignaa xeerka shaqaalaha dowladda, waxaa loo bedelay xeerka aasaaska hay'adda shaqaalaha iyo maamulka shaqaalaha dowladda, oo waxay muujinaysaa in labadii mas'uuliyaddii hay'adda iyo maamulka shaqaalaha xeerku inuu ka fargaraynayo. Sababayn: iyadoo laga duulay nuxurka ku faahfaahsan xagga sare, waxaa magaca xeerka lagu ballaariyay aasaaska hay'adda shaqaalaha dowladda oo jideynaya qaab dhismeedka hay'adda iyo waajibaadada kala duwan ee hay'adda iyo maamulka shaqaalaha dowladda. Qodobka labaad, erebixinta. Qodobkan waxaa lagu kaabay ama wax laga bedelay erebixinaha soo socda. Guddida anshaxmarinta shaqaalaha dowladda ee ku tilmaaman faqradda afraad waxaa lagu bedelay guddida anshaxmarinta guud ee shaqaalaha dowladda. Markii hore bay jirin, waxaa jirtay guddida anshaxmarinta heer hay'adeed iyo guddida anshaxmarinta hay'adda shaqaalaha dowladda. Marka waxaa loo bedelay guddida anshaxmarinta hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaa loo bedelay guddida anshaxmarinta guud ee shaqaalaha. Iyo faqradda 21aad oo wax laga bedelay waxaa loola jeeda hay'ad dowladeed, iyadana erebixinteeda waxbaa laga bedelay. Waxaa lagu kaabay erebixinaha ku tilmaaman faqradaha 19aad iyo 20aad ee kale ah shaqaale joogto ah, shaqaale aan joogto ahayn, gunno hawleed, hay'adaha gaarka ah ee dowladda, gunno xileed iyo hay'adda shaqaalaha dowladda. Erebixinahan oo xeerka meelo badan kaga soo noqnoqonaya kumay jirin xeerka, sidaa darteed waxaa lagu daray qodobka erebixinaha tilmaamaya macnahooda, isla markaana waa lagu tafsiiray. Qodobka afraad wuxuu ka hadlayay xadka adeegsiga xeerka, waana qodob aasaas u ah dhismaha xeerka, maadaama uu tilmaamayay yacni xadka lagu dabaqayo xeerka. Qodobkan waxaa laga saaray faqradaha labaad, saddexaad uu jideynayey in shaqaalaha dowladda hoose.